Wallahi kolley waxaa waa arrintaas arrin yaab la waaye, sababtoo ah waa qofka kasta dhiibo calanka hoosta loogu dhigaa. Qadar markay xijigtay riixdaa dowladda maanakooti ku haysataa inay calanka hoos u dhigto daneeday ka dhex aragta. Maya, maya, ma mudna macal in lagu sameeyo, laakiin waxaa yeelaya waxaa waaye waa biilka adiga hadda telefishinkaaga.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عيد كلاس وجبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة بنشوف الفيديو نعطي ردة فعلنا عليه، لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، نعم، شاركوا مع اصدقائكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. كل عام وانتم
Cawaale in hoos loo dhigo oo amiir Qadar oo dhintay darteeda hoos loo dhigo, dhulka la dhigo, wax aad iyo aad loo xumaado waaye.
Haddii oo macnaha astaanta oo qaranka oo dowladda Soomaaliya sharaf oo lagu sharfaayo amiirkii dowladdii Qatar oo macnaha 3 maalin oo hoos loo dhigo, ani waxaa dhihi lahaa macnaha wax problem ay leedahay habeeraata ma jirto.
Nin shalay aa macaawinadii sakada sii jirtay berige inaad calanka hoos ugu dhigtid waa baadilaad meesha ugu hoosaysay oo qof dawlad ku dhacdo.
Marka calanna astaan leh waa kitaab ma ahan oo qur'aan ah oo macnaha dhulka la dhigay ma ahan.
Looma deji karo haddii Alla kureeyo dowlado, haddii Alla kureeyo maaragtay, haddii anukuba qalaf laga yidhaha calankooda noo dejiyeen oo iska kaagan weynaysiyaha calanka Soomaaliya in loo dejiyo anigu ma qabo.
Calanka ma hoos loo dhigay? Ee calanka waa iska dee dad baahan waaye. Horaa waxaa Maxamed Siyaad Barre naxariista wuxuu dheh nin baahan gub ma ahan dheh, ma fahmino. Xataa bakeele waxaa arkayna oo karooto afka in loo geliyo ilmihiisa laga dabamaraayo, fiideo muuqaala aan arkayna. Marka Cawaale in hoos loo dhigo oo amiir Qadar oo dhintay darteeda hoos loo dhigo, dhulka la dhigo, wax aad iyo aad loo xumaado waaye, ma fahmino. Berito waxaa dhimi karo boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ilaan bini aadam waa mogtahay, kul nafsin daa'iqatul mawt Ilaahay dhahay. Beri waa dhimi karaa, haddana hoos maa u dhigaynaa maalin kalo? Macnaha ninka hal maalin qadan aga bixiyo wuxuu asra ma u samaynaynaa? Waddankan Soomaaliya lahaa waxaa calanka hoos loo dhigi karaa keliya markii Ilaahay masiibinama tusaya, markii wax waddanka ka dhacaan, markii madaxweynaha oo dhimi karaa isa naftiisa bini aadam waaye, qalad yaa loo fahmin. Madaxweynaha haddoo dhinto oo kale waxyaalo micnaha annaka nagu qaseeyo, ma fahmino, aa loo dhigi karaa. Laakiin carab dhintay annaga wax naga gala ma lahan. Ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah naga dhexayso, wax kale ka soo haro oo naga dhexeeya ma lahan. Afrikaan nahana ay kana carab waaye. Saamayn bahdirigtii u weyneed waabe waxaa taariikhda gele Soomaaliya hadda ka hor nin carab dhintay ayaa calanka hoos u dhigtay. Waa adduunka maanta la joogo wax kasta taariikh waaye, ma fahmino. Madaxdeena waxaa leeyahay iimaanka Ilaah idinku soo celiyo. Adduunya waa la weeya, waa la helaa, waa la khasaaraa. Maanta annaga haddaa baahannaane hoos ha noo dhiganina.
Annaga hadda waddankeeni burbur oo macnaha aad u tiro badanaa soo marnay. Dowladda Qatarna waa dowlad oo mar walba oo Soomaaliya oo garab taagneed waaye. Amiirkii oo macnaha Qadaraa dhintaa lahay, calanka Soomaalidana macnaha hoosaa loo dhigay muddo 3 maalmood. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar waxaa ka dhexayso wada shaqeyn oo muddo dheer soo jiitamaysay, waayo Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin fara badan oo kala duwanaa soo marnay. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah waddanka xilliga hoggaamiye kooxeedka. Dowladda Qatar waxay mar walba ka wada shaqayn jirtay in macnaha Soomaaliya ay ka baxdo macnaha urur oo macnaha oo kooxeed ah oo laisku imaanayo oo qabiil walbana maxaa lalahay oo xaafad xaafad iyo degmo degmo uu kala xihan yahay. Dowladda Qatarna aad iyo aad ay ugu shaqaysay in macnaha oo Soomaalida ee waxyaabahaas oo dhan ay ka tanaasulaan. Haddana dowladdii maxaakiinta imaatay, sidoo kaleete dowladdii Qatar macnaha Soomaalida mar walba waxay jeclaa jirtay inala shaqayso. Haddana dowlad oo kumeelgaara imaatay, sidoo kale haddana waxay Soomaali kala shaqaysay in kumeelgaarnimada laga baxo. Haddana dowlad oo waxaa imaatay oo Soomaalida dhan ay wada dhan yihiin. Marka dowladda Qatarna maadaama ay macnaha intaasoo dhib iyo intaasoo macnaha wada shaqeyn ee dowladda Soomaaliya ee la soo martay, calanka sidiisaba astaan waa astaan qaran waa. Marka haddii oo macnaha astaanta Oo qaranka oo dowladda Soomaaliya sharaf oo lagu sharfaayo amiirkii dowladdii Qatar oo macnaha 3 maalin oo hoos loo dhigo, ani waxaa dhihi lahaa macnaha wax problem ay leedahay habeeraata ma jirto. Marka dadka Soomaalidana macnaha arrintaas waxay ka dhigayaan wax oo macnaha oo xun camal ah. Marka calanna astaan leh waa kitaab ma ahan oo qur'aan ah oo macnaha dhulka la dhigay ma ahan. Calanka sidiisaba astaan qaran waaye. Astaanta qarankana adduunkoo dhan ay ka wada dhexaysaa in calankaas hoos loo dhigo muddo 3 maalmood oo baroordiiq loo sameeyo oo macnaha oo laysku imaado, tacsiib fiican loo sameeyo. Haddana dowladda Qatar waa dowlad islaami eh waaye.
Wallahi kolley waxaa waa arrintaas arrin yaab la waaye, sababtoo ah waa qofka kasta dhiibo calanka hoostoo loogu dhigaa. Qadar markay xijigtay riixdaa, dowladda maanakooti ku haysataa inay calanka hoos u dhigto daneeday ka dhex aragta. Maya, maya, ma mudna macal in lagu sameeyo, laakiin waxaa yeelaya waxaa waaye waa biilka. Adiga hadda telefishinkaaga biiluu ku siiyaa, moogtahay? Booskaa hadduu soo galo fadhi waa ku kacee, deji hadduu guraa salaanta saar waa saare. Marka saas waa maana wax kale ma jiraan. Wallaahi fariinta aad diraya waxaa waaye in dowlada shisheeye aana waxba ka raadinin. Dalka inaa buuxo dahabka, dhaymanka, shidaalka waddanka inaa buuxo. Soomaali in dib heshiin loo sameeyo waddanka, waxaa waaye nidaam dowladnimo laga shaqeeyo waddankaina wax laga soo saartay aanay aaminsanahay. Dadkaas hadda aad u jiidid macaawinadaa sii jirnay, sakawaadkaa sii jirnay, inay maanta saas dhacdo waxaa waaye oo annaga maangaamnimo oo soomaalinimada hoggaankooda haysato waaye. Sababtoo ah nin shalay aa macaawinadii sakada sii jirtay berige inaad calanka hoos ugu dhigtid waa baadilaad meeshii ugu hoosaysay oo qof dawlad ku dhacdo. Marka aad iyo aada uga xumahay. Marka waxaa waaye waxaan ugu bixi karna waxaas waxaa waaye waa dalka inaad dahabkii, dhaymanka iyo macdanta kala soo baxno, dhulkaanana aad tacabno, dhulkaanana aa aamino.
Anugu saan arki jiray dawlad wax ka dhacay dawlad kale calankaas hoos u dejime. Calanka Soomaaliya waxaa waaye waxaa hoos loogu deji karaa masiibo weyn oo dhacda, madaxweyne dhinta, ra'iisul wasaare dhinta, haddii waxaa waaye duq magaalo dhinta. Inta calanka Soomaaliya, inta madaxweynaha calankiisa xidhan karta dalka, astaanta qaranka inta ka turjumaysa oo haddii alla ku roobay magac leh oo Soomaali Maxamed u dhalatay ayaa Soomaaliya calanka shanta geesle loo deji karaa. Looma deji karo haddii alla ku rooyo dawlado, haddii alla ku rooyo maaragtay, haddii aadhukuba qalaf laga yidhaha calankooda noo dejiyeen oo iska kaalan weynaysiyaha. Calanka Soomaaliya in loo dejiyo anigu ma qabo. Aragtida waa ka waaye aragtimayda, mana arag madaxweyne adduunka. Madaxweyneyaal Kenya ka dhinteen oo Etoobiya ka dhinteen oo meel kasta ka dhimahayeen, calan Soomaaliya hoos loo dhigana anigu weli ma hayo. Laakiin dawladaha kasta waa micnaha waxay iyadu caadaysatee ku dhaqanto waaye. Laakiin aragtidayda iyo ka waaye arag ahaan, calanka Soomaaliya dalka gudihiisa cid Soomaaliya u dhalatay oo madax ahaa jirtay, haddii alla kuroy, haddii amar ku dhaco amba masiibo weyn oo ay timaado oo masiibo qarana, calanka hoos waa loo dhigi karaa. Laakiin dawlad haddii alla kuroon yahay caraba oo masiiba ku dhacday in calanka Soomaaliya hoos loogu dhigo, dawlad walaalaha muslima waa tahay, laakiin calankaa in hoos loogu dhigo anigu waxoogaa ma qabo, waa laga fiican yahay qaba.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.
ولهون انتهى الفيديو. تحية كبيرة لكم، حبيت كثير الدانتو، حبيت كثير كثير كثير. إذا أنتم حبيتوا أعطونا like، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم. كان معكم عيد كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى، عم فهمك ما بتهمك بالغباء، بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء، فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.